Suuratu lqasas, aayadda 19, 29. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: falamaa qadaa Muusaa, Nebi Muuse markii uu dhammaystiray alajala muddadii, wa saara biahlihi, ee reerkiisiina uu kaxaystay xaaskiisii, aanasa wuxuu ka dareemay min jaanibi tuur, buurta dhinaceedii, naara, iftiin buu ka dareemay. Qaala liahlihi, reerkiisii waxa uu ku yidhi: umkuthuu, sii jooga, innii aanastu naaran, waxaan arkay dab baan arkay, lacallii aatiikum, waxaa laga yaabaa inaan idinkala imaado, minhaa bikhabar, dabkaa xaggiisa inaan war idinka keeno, waddada inoo sheega, aw jadwatin min annaar, ama qori daba oo aynu shidanno, lacallakum tasdaluun, si aynu u hursataan ama u shidataan. Falamaa ataahaa, markii uu dabkii yimi iyo iftiinkii, nuudiya, waxaa looga dhawaaqay min shaadi'i ilwaadi, dooxa dhinaciisa, alaymani ee midigta ah, fi lbuqcati almubaaraka, goobtii barakaysnayd baa looga dhawaaqay oo min ashajarati, geedka ah. Ay yaa Muusa, ey yaa Muusa, Muusow, innii ana Allah, anigu Ilaahay baan ahay, rabbulcaalamiin, caalamiinka oo dhan iska lahaa, cid walba. Wa an alqi casaaka, ushaada tuur. Falamaa ra'aahaa, markii uu arkay, tahtazu, iyadoo boodaysa, kaannahaa jaan, waxaana la moodaa mas dheeraynaya ama abeese fudud. Markuu taa arkay, wallaa, wuu jeedsaday, mudbiran, isagoo sii cararaya, walam yucaqib, ma soo jeesanin. Yaa Muusaa buu lahay, Muusow, aqbil walaa takhaf, soo jeeso, ha cabsanin, innaka min alaaminiin, waxa aad ka mid tahay kuwa la nabadgelinayo. Usluk yaddaka fii jaybik, gacantaada waxaad gelisaa laabta halkaa uu shaarku ka jeexan yihi, takhruj baydaa, way soo bixi doontaa iyada oo iftiimaysa, min gayri suu, wax xumaanana aan lahayn oo cudur aan qabin. Wadmum ilayka, waxaad xaggaaga u soo celisaa, janaaxaka, baalkaaga, oo looga jeedo gacantaada, min arahbi, cabsi daraaddeed. Fadaalika, labadaa lagu siiyey, burhaanaani min rabbik, waa laba daliil oo Ilaahaaga xaggiisa ka yimi. Ilaa Fircawna wa malayhi, ula tag Fircoon iyo kuwii madaxdiisa ahaa ee la joogay. Innahum kaanuu, iyagu waxay ahaadeen, qowman faasiqiin, dad Ilaahay ka fogoo ka fallaagoobay bay noqdeen.